الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله، بسم الله. Halkan caawa oo bishii labaad 23-keedii ah ayaan clip yar ku duubayaa, anoo magacayga la yidhaahdo Saare Cali Dheere, Saare Khaatumo. Waxaan la hadlayaa gabadh ayaan dhaweyd waxay duubtay aanan garanayno, magaceeda Fowsiyo Xaaji Aadan la yidhaahdo, Maxamed Cabdi Yuusuf la hadlaysay. Horta apologies, adeer, anaa Maxamed Cabdi Yuusuf oo ku siinaya, sababtoo ah raggayaga dumar ma jawaabaan. Foosiyaay, Maxamed Cabdi Yuusuf waa mutacallim, waa nin caqliga saliimka la saaxiiba, waa nin degan, waa nin akhlaaq leh, waa nin guri madaxtooye lagu soo koriyey. Nin iska hadla iyo nin dumar la hadlo horta midna mahe. Apologies anaa ka siiya adeerka. Waa midda labaade, Foosiye ee Xaaji Aadaney, markaad hadal aan la fahmin oo la garanayn oo caruuro ku hadlin, laba jirku ku hadlin, aad meel isla soo taagtay, adigoo dowladda federaalka ah wasiir ka soo noqday oo xildhibaan ka soo noqday oo wax walba ka soo noqday, adeerkaa Waran Cadde maalintii uu dadka Soomaaliyeed u dhibaataysan ee maatada ee shicibkaa ee gabdhaha doonyaha ku soo dhalaya uu Berbera ay ka soo degeen, ee uu ahaa wasiirka arrimaha gudaha, ee uu yidhi koonfuri noo soo degi mayso, waa dad maata oo islaama oo muslima oo Soomaaliya, ee uu diiday, maxaad ugu jawaabi weyda oo u odhan weyday: "Adeer, waad khaldan tahay, ilaa xil baad haysay, mas-uul baad hayday, adeero, waad khaldan tahay"? Maxaad u odhan weyday maalintii uu Warancadda adeerkaa lahaa: "Foosiye Xaaji Aadaney baastada ma cuno, waxaan ku nabcahay reer koonfurkaa cuna"? Maxaad u odhan weyday: "Adeer, xishood ood Ilaahay ka baq, waxaad ku hadlaysid laba jirka ku hadlo maaha"? Maalintuu Faysal Cali Waraabe lahaa wiilka ku dhashay meesha la yidhaahdo Etoobiya, xabashida ee gaalada aan muslim bahaynaa shaadana sarajooga ku kaadaya, iyo wiilka Muqdisho ku dhashay, wiilka Addis Ababa ku dhashaa xiga, maxaad u odhan weyday: "Adeer, xisho"? Maalintii uu lahaa ninkii Soomaali laga maqdo calanka Soomaaliyeed ama Muqdisho tagane carabka iyo maqaskaanu ka goynaynaa, maxaad u odhan weyday: "Adeer, xisho"? Markii miskiinkii Coldiid miyuu ahaa, wariyihii miskiinka ahaa ee ilmaha iyo maatada iyo caruurta iyo dadka dhiban iyo habraha u gargaari jiray, markii la yahay Farmaajiya baad isla soo sawirto Muqdishaa tagtay, maxaad u odhan weyday: "War xishooda, dadkiina beesha dhexe eh ee qabiilku iyo cuqdadu googoyso, xishooda"? Maxaad u odhan weyday? Foosiyaay, maalintii Xasan Shiikh la doortay, aad marra wasiirka uu kaa dhigtay, marra xildhibaanada kaa dhiganayay, wiil yar oo 10 jira oo calanka buluugga sita oo ku farxay madaxweynaha Soomaaliya ayaa saa baas loogu furay, maxaad uga hadli weyday wiilkaa yaree 10 jirkee Laascaanood ka dhintay? Awrboogays iyo Xudun iyo Kashaale iyo Fiqifiliye iyo Taleex baa laga qaxo. Maalin walba dulmidiid oo dulmidoon noqon beesha dhexe kusoo duushaa, Muuse Handaraab iyo ninkii la odhan jiray Siilaanyo, maxaad u odhan weyda dadka dulmiga ka daayay? Dulmidiidow, dulmidoon ha noqon. Shalaa tirahdeen waa nala dulmiyey, cidina dulmisama jira, idinkaa dulmiga u dhashay. Reer Puntland waa nasab nasab dhalay, waa dowlad calanle, waa boqortooyo. Maalintii aad diideen beesha dhexoy inaydin dadkaas soo dejisaan, masaakiinta ee maatada ee qaxaysa, xabad ka soo qaxday, ee Yaman ka soo qaxday, reer Puntland kaarbada redhabaysa u dhigeen. Wadaadadoodii masaajidka joogay lacag bay u ururiyeen, meel bay dejiyeen, ilaa hadda way la degan yihiin. Waxaasaa boqortooyo la yidhahdaa iyo Soomaalinimo. Soomaaliya, reer Puntland intii lagu yeelay dagaalkii sokeeyaha ee dowladdii Maxamed Siyaad, Allah u naxariistay, weliba beesha dhexe yeelay, laba nimankii laayay Gaalkacayo iyo Burtinle gabdhaha ku dilay ee ku kufsanayay maadeeradaabay ahaayeen. Foosiye Xaaji Aadane, maxaad uga hadli weyda oo u odhan weyday: "War adeerayaal, waa khaldantihiin, naa raggiinna u baahan Doctor Xabeeb in loo geeyo oo kiniinka la siiyo, la hadal Maxamed Cabdi Yuusuf oo rijaal ah oo boqortooye ah oo boqortooye ka soo jeeda oo aan hadalkiisuba aanu dhicin oo hadalkiisu biyo ka dhibcaan yahay oo xadiis muqadisa ku hadlay"? Foose, intaad u jawaabaysid horta ragga iyagu dumarku uma jawaabo, saan hore kuugu sheegay.
Adigu maalintii aad Hargeysa aad ka samaysatay xisbiga ee aad qabiilka u samaysatay lagu soo baacsaday, Waracadda wuxuu yidhi Afoosiya in adeerkay rumaa dhalay, waad Fariid xisbi samaysatay, way ku soo baacsadeen, waad ku noolaan weyday. Ilaa waa dad qabiil mooyaan waxa qarannimo deeqine, qabiilna qaran ma noqdo. Waxaad uga soo carartay Hargeysa biyo la'aanta, nal la'aanta, jid la'aanta. Jidka Ilaahay u naxariistay Maxamed Siyaad ka dhistay baa idiin yaal, saasay isugu dunsantay, dumbuluq baad moodaa. Waxaad garatay maha idinka isku maqan. Babaygii baad soo doonatay oo cambihii baad soo doonatay oo ciibtii leydaad soo doonatay oo isbaramuutadii baad soo doonatay. Dee ma yaalo Burco iyo Hargeysa midna male, qarax baa yaal. Soo reer Koonfur waa gob, waa nasab, waa dad jira, waa dad islaamnimada kaaga fiican, waa dad jaarnimada kaaga fiican, waa dad muta'isdibiina, waa dad akhlaaq leh. Way ku soo dhoweeyeen. Waxaad u tagtay qabiil baa kugu duugan, waxaad u tagtay shilin xildhibaan inaad wax ka qaadatid, inaad ra-iisul wasaare wax ku qaadatid. Qabiilkiina weli ka Hargeysa jooga iyo adigu isku mid baa tihiin. Qabiilkii waa kugu jira, cuqdadii waa kugu jirta, Soomaalidiidkii waa kugu jira. Waxba Soomaali ha sheegeen, Soomaalidiid akbar. Fowsiyo Xaaji Aadan leef baynu isu dhaqanaada. Qarandiid adaa ah, dalku adaa kaa degi waaye. Dowladdii hore aday kaa degi weyday, tanu aday kaa degi weyday. Dowladdan waa dhaqaaqday. Xafidullah Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo Mideeye baa xagga Rabbi Alla ka soo diray. Soo xadirtay ma Hargeysana sandulluu ku tegaya. Dalka madaxweyne kale ma jiro aan isaga ahayn. Bariishkii Soomaaliya isu hayay baan ahay, Khaatumo State of Soomaaliya aan ahay, gabadh Soomaaliya oo Soomaali diidda inay kala godo. Farmaajo dhulkayga wax ma gaarsiin. Soo xadirtay ma sidaa ay tahayna habi baan ku ahay. Saa madaxweyney deeqa, Soomaalinimay deeqa, midnimay deeqda, sharaf bay deeqda. Anigu gaalo uma dacodaceeyo, gaalla lama sheekaysto, gaalla ma jecli, shisheeyana ma soo ma raaco. Dowladdii Allaha u naxariistay Maxamed Siyaad ee qaranka ahayd qabiil baad ku dumiseen intaad intibuy usoo kaxaysateen. Ragga ka shaqaynaya ilmaadeeradaabay ahayd, dadka wax dilaya ilmaadeeradaabay ahayd, raggii wax kursanaya ilmaadeeradaabay ahayd. Markay Xamar ka tageen, Waracadde ilaa Buurdhuubuu tagay inaanu dadna sabanahay, ilaa Buurdhuubuu socday. Maalintuu Hargeysa yimina shaarkii intuu bixiyey dowladnimada iyo sharafta iyo Soomaalinimada ayuu shaar qabiili gashaday. Na kuwaasaad ka jawaabi lahayd oo ka hadli lahayd. Raggan rag laga hadlo iyo ragnaaga u jawaabaan midna maaha. Dee rag baanad lahayn, raggiinaad ku hadlayn lahayd. Haddaad rag leedahay, raggaagaad u diri lahayd. Laakiin nin la gorgortami kara ama meel wax la dhigi kara ama la dadnimo ah ama la tacliima ama la sharafa ama la boqortooye ah, ninkan waa nin boqortooye. Maxamed Cabdi Yuusuf adeer, anaa xaalkaa siiyey, anaa xaalkaa siiyey. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo Mideeyow, gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ee hadda la laayo, 86 nin oo ilmaadeera Xudun maalin lagu dilay, Orbogays, Kashaale, Buuhoodle, Boocane, yaa ka mas-uula? Yaa dadkaa laayay? Soomaali diidkaa laayay. Maxaa dadkaa magdhow loo siin waayey? Maxaa dadkaa loo siin waayey boolojiis? Adaa madaxweyne u ah. Kii yimaada haddaad tagtid, kii yimaadaanu la shaqaynayna oo kuwii hore aanu loo shaqaynayna oo Soomaali baanu nahay oo calankaa biluugalaanu ka dhownaa oo cuqdad ma qabno oo Daraawiish baanu nahay oo Ingiriis baanu la dagaalanay oo taariikhda iyadu laabayareeyada Ingiriiskay taallaa. Iyagu markaanu la dagaalamaynay Ingiriiska jaajuus bay noo hayaan, waxay lahayn Daraawiishyaaltanay ku jirtaa. Annagu nolosheeda gaal lama jaarin oo lama sinji ahayn oo isku diin ma nihin oo isku dal ma nihin oo isku dadnimo ma nihin. Waryaadhaheen, Soomaaliya ha noolaato. Maxamed, dadka magdhowgiisii iyo bolojiiskiisii dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waxa Galmudug rabaan, waxa Puntland rabto, waxa ay rabto Hirshabeelle bay rabaan. Dalka adaa madaxweyne ka ah, Ilaahay ha ku xafido. Mideeyaato qabiil ma taqaanid, 40 jir caafimaad qaba oo maskax saliima leh oo guri boqortooyo lagu soo koriyaa tahay. Dadkaana haddaad wax siisid oo maamulkooda u ogolaatid iyo haddaanad u ogolaanba, Soomaali Soomaaliya ha israacdo, ha midowdo, midnimaana deeqda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.